Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo ay weheliyaan safiirka Somaliland ee dalka Sweden iyo madax ka socota wasaaradda cadaaladda Sweden waaxda xabsiyada, ayaa soo kormeeray xabsiga gobolka Gabiley. Markii wafdigu soo gaadhay xabsiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka, duqa degmada iyo taliyaha xabsiga. Kulan wakhtiyo qaatay oo ay ku yeesheen gudaha xabsiga iyo guriga martida oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay.
Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf iyo qiimale ugu soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, oo uu runtii garhwadan ka yahay Ambasador Sakariye, safiirka dalka Sweden ee Somaliland. Wafdigaasi oo ka socda, saan sheegay, wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden, gaar ahaan qeybta xabsiyada, oo runtii u yimiday inay indha-indheeyaan xabsiga Gabiley oo ay u kuurgalaan xaaladiisa.
Runtii wasiir, wafdigan aad hogaaminayso ka yimid waddanka Sweden, wasaaradda cadaaladda qeybta xabsiyadda, runtii maanta annaga booqashada halkan noogu yimid ee u kuurgelayeen dheendheynta xaaladda xabsiga Gabiley, oo runtii xabsigaasi uu yahay xabsiga keliya ee ay ku jiraan dumarka ama haweenka Somaliland iyo qaybo kale oo ka mid ah ragga oo iyaguna ku jiro. Mushkiladaha iyo dembiyada ka dhaca xuduuduhuna ay qayb ka yihiin dembiyada ka dhaca wadamada gudahooda. Marka taasaa keentay in culays badani oo runtii xabsiga uu keeno oo dad badani markaa ay had iyo goor ay ku xidhnaadaan.
Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddii dalkii aan ugu metelayay qarankan ay naga aqbasho inayna la soo aragto xaaladda ka jirta dalkeennan. Runtii hawshan, sida la sheegay, dhowr sanaan kusoo jiray. Sababte annaga ahaan, aniga iyo kooxdayda amba tiimkayga aan u danaynana waxayd waa xabsiga keliya ee Somaliland ka jira ee haweenka ah, taasoo 3 sano ka hor soo booqday. Qof kasta oo Somalilander ah iyo qof kasta oo bini aadanina uu ka damqanayay.
Focusing on prison conditions in the female wing of Gabiley prison. And we just made a visit, and we are very grateful for the hospitality of the mayor of Gabiley, the commander of the prison, and the Somaliland government.
Kolley toddoba arrimood bay saaka warqadii uga soo qoreen hadalka iyagii kadib. Toddobadoo muhiim bay inoo yihiin, insha Allah, oo ugu horeeyo dhismaha jeelka Gabiley, waana kanaan maanta soo booqanay oo hadda aynu joogno, xaaladiisa aragnay, iyakuna indhahooda ayna kula arkeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay maaragtay xidhiidhkeenu sii wanaagsanaado oo intaa kasii ballaadho oo magaranaysa aynu uu sii kordho. Iyaguna aad iyo aad bay ugu qanceen waxyaalihii iyo arrimihii aan kala hadalnay. Wasaarad ahaanna annagu markasta heegan baanu naho, dadaal baan ugu jiraa sidii aan u kordhin lahayn waxqabadka wasaaradda. Baahiyo badan oo noo yaalla awgoodna aanu intii karaanka yaga ahayd wax uga qaban kari lahayn.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.